Maxaa waaye laakiin su-aalaha jirta, su-aalaha jirta. Horta waa mahadsan tahay inaa maanta halkaan nagala soo qeybgashay, sababtoo ah musawir baa tahay. Aniga hore kuma aqoonin. Marka hawshaan bilowday, ka kaca sariirta, maxaa la dhahaa, joojiye, maxaa la dhahaa, muxuu dhahay maalin dhaweyto. Ha, marka waxaan rabnaa, waa muhiim, maxaa la yihahdaa, intaa iska riday. Su-aashu waxay tahay, meeqaa iska riday?
Wallahi ani markaa bilaabay oo aan kuwa kiiligaa 162 kiilo ah, hadda waxaa 118 kiilo.
Maasha Allah, sacabka, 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 sacabka. Taas waxay kutusaysaa qofka hadduu go-aan gaaro inuu meeshu rabo uu gaari karo. Aad baa mahadsanta, taagno. Aamina halkan uga yeerayaa. Ubaxaas wuxuu ka hadlayaa kolley sida u sheembaysa.
Walaalkay Saabuni, aadan kugu faraxsanahay horta inaan maanta halka kula joogo. Ani ahaan kaleba motivation uu yahay. Maalin kasta maaragtay TikTok intaan raadiyo Saabuni aan ku qorasa aniga ku fiirsado. Marka maanta halkan live aan kugu haysta, aadan ku faraxsanahay. Maasha Allah, motivation Saabuni.
Maasha Allah. Inta waxaa ka leeyahay, waxyaan ku daray waa leeyahay Soomaaliyeed, qofkii lug iska rabo oo diyaar ah, waxaa waa ani jimcadoo kale iyo sabtidoo kale iyo axadoo kale waa iska lugeeyaa, jiqdaas iskaga dhex jira, waa aragtiin. Haddaad diyaar tihiin oo waxaa waaye waxaa u baahannahay wiil iyo gabarba, waa haddaad lugta diyaar tihiin, waa group aan fur rabaa. Haddaa isoo raacaysiin, wehelaan iska rabaa, ma fahmino. Waxaa waa siiba gabdhahoo kale diyaar haddaan iska lugayno ya. Marka waa u baahannahay, ma fahmin. Dad badan kale waxay leeyihin waxaa ma socon karo, marka yeelo socod uma baahni, ma fahmino. Lugta waa muhiim. Waxaa waaye waa hawo fiican soo qaaday, maadaama aad jiqda aad gelaysa iskuuganka, waa hawo fiican ku jirto. Meelada markaad joogto wasaqda iska badan, waa soo filterkaa soo qaadanaysa. Haddaad diyaar aad tihiin, WhatsAppkaas groupka baa furaya, qofkiina soo raacaya, qofkina waa leega soo dhawaada. Caafimaadka waa muhiim. Cuntada u cun sida daawada, haddii kale daawada ku cunayso intaas wax ka dhexeeya.
Ereygaas waa tira hal su'aal. Waxaa tiri dadka qaarkood waxay yidhahdaan ma socon karna, ma ogtahay, laakiin gabdhaha badankood waxay dhegeystaan ma soconnaa, wax badan baa noqon soo maaha. Dad baa xataa islaamka iskaga qaada. Waxaan ku weydiiyey, habeen baa runtii aniga oo ku daawanaya anaa xanuunsaday. Macnaha dadka kelmadaha ay soo qorayaan waana akrinaysaa, waana ka jawaabaysaa, dadna afkay ka leeyihiin. Say ula tacaashaa hawshaas? Macnaha waa joogta, moogtahay.
Wallaahi dadka badankooda waxaa leeyahay dad uma noolid, adaas ku nool, wax kaa gala mala dadkan. Marka waxaa waa dad xunna waa jiraan, dad fiicanna waa jiraan. Iyo haddaa dadka attentionka aad siisid oo aad maantii aad sii wadi, waxaa waa adaa ku xanuunsanaayo. Dad uma noolid, independent noqo, ku qosol, kasii soco. Haddii ku ceynayo waa la qoslaa, qosolkaaga la badiyaa. Waa nuuc psychologiya, waan fahmino psychologiga boogta aad oo aqrista aniga cilmi nafsigaas. Waxaa waa haddii dadkan aa ujeeda ku ceynayo kuliya waxay rabaan attention, attentionka inaad siisid. Haddaa laakiin attentionka aad qosol ugu bedesho ceyda, dad badanaa ceynaya jiray, soo ceyn jireen, ceydii kale luuq iisoo gala dhaa niyo fiiri. Mid baa wuxuu yidhi qos oo iisoo dirino, mid shuluqaa caayay, waa ooyey. Marka shuluq adiga waa ku caayay, ma ooynaysa, maxaa kuna? Marka shuluq iska mid leeyahay. Marka waxaa waa cey wax meel markaa ma gelayso, attentionka siinin, bartaada kusii socon, fahmin. Haddii lagu ceynayo 24 saac damaagaa la aadaa laba xanuunsan xataa, waxaa waaye waa un motivation laga qaataa. Baabuurka soo gaas ma leh, ceyda gaasaan qaataa, ani waa sii socdaaba. Haddaan la cey ma socon karaa.